Waxaanu ka warbixinaynaa socdaalkii aan shalay ku tagnay magaalada Boosaaso. Waxaan mahad gaara u celinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo iyagoo ka duulaya baahida loo qabo political stability, xasilooni siyaasadeed, iyo madaxda dalku inay wada shaqeeyaan, na faray inaanu maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, aan kala soo shaqeyno sidii la isugu soo dhowaan lahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Madaxweyne Siciid Deni oo isaguna si fiican noo soo dhoweeyey, isaga iyo maamulkiisa iyo dadweynaha iyo waxgaradka reer Puntland. Wafdiga iyagu wuxuu ka koobnaa Wasiir Bidhaan, Wasiir Jamaal, Wasiir Xayir, Wasiir Cabdulaahi Bile iyo Cabdisiciid oo ah la taliyaha amniga qaranka. Socdaalka iyaga ujeedadiisu wuxuu ahaa inaanu la kulanno madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa oo aanu ka shaqeyno sidii la isugu soo dhowaan lahaa. Arrintaas annagu waxaan filaynaa inaan guul fiican ka soo gaaray. Madaxweyne Cabdul Siciid Deni wuxuu aad buu usoo dhaweeyey arrintaas, wuxuuna naga ballan qaaday inuu aada uga shaqeyn doono soo dhowaanshaha, yareynta khilaafaadka iyo abuuridda kalsooni dhex marta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Annaga mowqifka iyagu waa mowqifka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo aad wada og tihiin. Arrintaa muhiimadda ay leedahay waxaan ka dareennay iyo baahida loo qabo dadweynaha reer Puntland. Nin oday ah oo caqli badan oo aeroboortka nagu soo dhaweeyey ayaa wuxuu nagu yidhi: "Khilaaf joogto ah waa dibudhac joogto ah." Marka aad ayaanu uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntii, aad ayaan ugu rajo weynahay khilaafka iyo wixii isafgarawaaya, kalsooni xumaha oo jirta inay.